Laakiin goordhow ayaa war waxaa soo saaray hogaamiyaha Xuutiga. Dad badan waxay ka bixiyeen falcelin, comments aa laga qoray. Rag waayaa layidhi Xuuti tabardaraa haysa, waa iska jabhad, hub badanaysan heli karin maahane. Maanta nimankaas oo hub haysta, hubkan iska dhooban meel walba qaar ka mida heli lahaa, Gaza saas ma noqoteen ali. Hadda marka waxaa hadlay hogaamiyahooda ninka la yidhaahdo Cabdimalik Alxuuti ayaa goordhow war soo saaray. Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa goordhow qoray, Xuutiyiintu waxay yidhaahdeen waxaynu daraasad ku wadnaa oo aanu ka fakaraynaa oo aanu ka shaqaynaynaa inaynu xoojinno qaabka aan uga hortegi karno dhibaatada ka jirta Gaza. Hogaamiyaha Xuutiyiinta Ansaarullah ee dalka Yemen, Cabdimalik Alxuuti, ayaa wuxuu sheegay dhibaatada ka jirta bini-aadamnimo Gaza inay hadda iyagu ka shaqaynayaan sidii ay u daraaseyn lahaayeen wixii ay ka qaban lahaayeen karaankooda. Awooddooda militari ayuu sheegay inay xoojinayaan, wixii ay hayaan oo dhan inay samayn doonaan si cadowgu ay ugu qasbaan oo ay cadaadis u saaraan inuu furo goobo gargaarka laga geliyo shacabka Falastiin loo geliyo. Hadalkaas waxaa leeyahay waa hadal ragannimo ka muuqato. War waxaan haynaa, waxaan ka fakaraynaa waxa aan hadda samayno wax ka badan inaan samayno. Muxuu samayn karaa? Diyaarada ma qabaan, nuclear ma qabaan, waxba ma qabaan, laakiin droniskii iyo gantaalahaasay soo tuuraan. Maxay samayn karaan? Marka wuxuu leeyahay waxbaa uun ka fakaraynaa markii aan aragnay dhibaatada Gaza ka jirta iyo dunidii oo iska dhegatiraysa war keliya wadda, waxaan isku dayaynaa inaynu nimankan xanuujinno leh si aan ugu qasabno inay furaan gargaarka fasaxaan. Marka maxay soo wadaan lama yaqaano, laakiin wuxuu leeyahay wixii hore wax ka duwanaa isku dayaynaa, tallaabaan qaadaynaa tii hore xoogaa ka culus. Marka hawshaasu nimankaas halkaasay mareen. Waatay Falastiiniyiintu yidhaahdeen hiilba nimankaasaa ka haynaayen, Carab iyo muslimiin kaleba wax noo hiiliya oo run ay ka tahay baash nimankaasa haynaa yidhaahdeen. Wax kale oo aan hayno maanta ma jiraanay leeyihiin. Waaya qodobkaa halkaasaa kaga gudbaynaa. Weli waxaynu ku jirnaa arrintii Gaza. Marka arrintii bini aadamnimada iyo dhibaatadeeda iyo halkii ay taagneed waa ka soo hadalnay. Dhanka kale maanta waxaa dhacay iskahorimaad, xadath amni ee dhahaan, dhacdo amni ayaa waxay ka dhacday Gaza. Diyaaraduhu saasay ugu daadanayaan, erokobtarada dadki wixii askara waa lasoo daabulayaa. Cisbitaal la yidhaahdo Hadaza la yidhahdaa, wuxuu ku yaalaa Quds. Marka halkaasaa la dhigayaa, cisbitaalkii waaba buuxsamaa laleeyahay hadda si ay wax ugu wadeen. Haddaba marka maxaa dhacay marka maanta? Haddaba tafaasiil ku saabsan dagaalka maanta dhacay Aljaziira qortay. Waxay leedahay warbaahinta Israa'iil waxay sheegeen in ugu yaraan 10 askar Israa'iiliyiina ay ku dhaawacmeen, oo weliba qaar dhaawacoodu halis yahay deegaanka la yidhaho Shujaaciya. Haddaba warbaahinta Israa'iiliyiintu waxay leeyihiin xadath amni ama dhacdo amni ayay oo khatara ayaa ka dhacday marinka Gaza. Diyaaradaha helicopteriska militariga ayaa daabulaya tiro ka tirsan askarta dhaawacantay, waxaana la sheegay in la geynayay askarta dhaawaca cisbitaalka la yidhaahdo Hadaza ee ku yaala Qudus. Haddaba dhacdadan amni ee khatarta ah ee ka dhacday Shujaaciya ayaa waxaa la sheegay warbaahinta Israa'iil in si culays loo saaray inaanay si dhaba uga hadlin waxa meesha ka dhacay iyo faahfaahinta meesha ka soo baxday. Waxay leeyahay marka meeshaas waxbaa ka dhacay. Muqaawamadu marka laba arrinay sheegayaan. Waxay leeyihiin waxaan duqaynay horta madaafiic iyo hoobiyaal ku duqaynay iyagoo meel jooga, weerar kalena waan ku qaadnay. Waxay leeyihiin meele ay ku jireenaa ku dumay, Shujaaciya iyo Khan Yunis iyo Jabaaliya iyo meel ay ku inkaartameen, waa kuwii inkaara ka haysata halkaas, wax ay ka qaadi karaan ma jirtaa laleeyahy. Marka halkaas markay u dhowaadaanba nagtaa laga saaraa. Marka sheekadaasu iyaduna halkaasay maraysaa. Waxaa kaloo jiray barnaamijkankii ka horreeya kusoo qaadanay in markaa 9 askari la dhaawacay oo gaari la dulmariyey meel boosteejo ah oo gudaha Israa'iil ku taalla, gaariyaa la dulmariyey ninkii iyadoo la bursanayo, la raadinayo, la cayrsanayo, inta ka raadi, inta ka raadi, erocopter kici aa noogu dambaysay. Ninkii ma la qabtay mise lama qaban? Haddaba marka war hadda soo dhacay ayaa wuxuu sheegayaa oo Aljaziira ay qorayso, saraakiisha Israa'iiliyiintu waxay leeyihiin in la qabtay ninkii faliyey gaarigii dadka ku dardarsiiyey deegaanka la yidhahdo Kafaryuna. Kanaalka telefishinka la yidhahdo 14 ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin ayaa goordhow xaqiijiyey in hay-adaha ammaanku ay sheegeen in gacanta lagu soo dhigay ninkaasi gaariga dadka ku dardarsiiyey deegaanka la yidhahdo Kafaryona la yidhahdaa. Marka halkaas ayuu maaragtay waxaa leeyahay waa lasoo qabtay, laakiin tafaasiil kale iyo warbixin kale iyo waxyaabo kale oo arrinkaa ku saabsan lama soo kordhin oo lama sheegin. Marka iyaduna wixii warara ka soo kordhaa, laakiin warbaahintu waxay sii sheegayaan falkan oo kale Falastiiniyiinna waa Falastiiniya umalaynaynaa ay leeyihiin, laakiin weli booliisku tafaasiil iyo meeshii uu deegaan ku yimid iyo huwiyadiisa ama waxa uu yahay waxaasoo dhan weli lama sheegin. Waay saacadihii lasoo dhaafay waxaa aada loo hadalhayay ergeyga Maraykanka Witkoff la leeyahay ayaa wuxuu joogay Talyaaniga, wuxuu la kulmayaa dhexdhexaadiyaasha qaar ka mid a. Xamaas saaka way soo gudbisay wixii fakarkeeda oo ku saabsan arrinta xabad joojinta, Israa'iila loo dhiibay, Israa'iil waa daraaseynaynaa ay dhaheen. Sheekadaasna socotay. Wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka waray soo saartay ay tiri rajaan ka qabnaa in heshiis la gaaro, meesha xoogaa raja aa jirta, laakiin hadda waxaa muuqata xaaladdu inay isbedeshay galabta oo xaalku si wax u noqdeen. Netanyahu iyo kooxdiisa horta waxay u yeereen nimankii Dooxa joogay oo wadahadallada halkaa u jiray, waxay yidhahdeen deg deg usoo gala. Waa tahay. Haddaba marka warbixin ku saabsan sheekadan waxaa qoraya telefishinka Aljaziira, wuxuu leeyahay Israa'iil waxay go'aan ku gaartay inay dib u soo celiso kooxihii wadahadallada ee u joogay magaalada Dooxa, waxa ay ku tilmaantay wadatashi inay la qaadanayaan. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa goor dhoweyd sheegay in ay markaa daraasaynayaan jawaabta xarakada muqaawamada islaamiga Xamaas ay ka bixisay hindisaha xabad joojinta oo markaa iyaga loo soo gudbiyey. Haddaba waxaa la sheegayaa in hay-adda wararka u faafisa Israa'iil oo soo xiganaysa mas-uuliyiin in markaasi la sheegay in loo yeeray qolyihii wadahadallada u qaabilsanaa Israa'iil ee joogay magaalada Dooxa. Way maxay noqon kartaa ayagoo, laakiin waxay ku tilmaameen wadatashi aan ugu yeeran. Shakiyaa marka soo galay dadkii eheladooda lagu haystay Gaza ee rabay in dagaalka la joojiyo, xabad joojin la isdhaafsado, waray soo saareen. Waa ka shakisanay dhee Netanyahu iyo kooxdiisu, waa ka shakinay. Haddaba marka aan idin tuso, Aljaziira waxay mar kale leedahay qoysaska dadkooda laga haysto Israa'iiliyiinta ah ayaa waxay sheegeen soo laabashada ergada wadahadallada inay cabsi ku abuurtay in wadahadalladu ay burburayaan. Haddaba qoysaskan ayaa waxay sheegeen soo laabashada ergada Dooxa ka imaanaysa inay cabsi iyo dibudhac ay ka baqayaan ama in uu burburaba wadahadalka. Sheekada waa ka shakinay taagiin, waxay leeyihiin waa ka baqnay waxaan warnimo kanu maxay ahayd, warnimo kan imtixaansana, ninkaasoo meeshiisa jooga soo waxaa samey lama dhihi karo, maxaa loo soo celinaa, wadatashiga u imaanayaan maxay dadkii oo dhan marka shakiyaa galay. Marka iyaduna qodobka halkaasaa kaga gudbaynaa.